Ku soo dhowow Nasrudiin Multispeciality Dental Center, xarun ilko oo casri ah kuna taalla magaalada Hargeysa. Haddii aad raadinayso daryeelka ilkaha oo heer sare ah, fadlan ka faa'iidayso fursaddan. Waxaa si rasmiya loogu bishaaraynayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda in loo sameeyey qiimo dhimis gaadhaysa 50%. Waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah iyo adeeg tayo sare leh oo aad ku kalsoonaan karto. Adeegyada aad ka helayso waxaa ka mid ah nadiifinta ilkaha, buuxinta, daaweynta xanuunka, qurxinta ilkaha iyo adeegyo kale oo dhammaystiran. Magacaygu waa Daktar Masheer Taha. Waxaan ahay khabiir takhasus sare u leh howlaha caafimaadka ilkaha iyo qurxinta. Waxaanan leeyahay khibrad dheer oo gaadhaysa 24 sanno. Adeegyada aan qabto waxaa ka mid ah gelinta ilkaha, buuxinta ilkaha, biro xidhista ilkaha iyo xanuunnada ku dhaca ciridka. Magacaygu waa Daktar Anas Quwatani. Waxaan takhasus sare u leeyahay daaweynta iyo qalliinnada dhaawacyada afka iyo daanka, beerista ilkaha, daaweynta dhaawacyada wejiga, samaynta ama dhisidda lafta daanka, beerista ciridka iyo adeegyo kale. Xaruntu waxay ku taallaa ka soo horjeedka qiblada Masjid Jaamica weyn ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin dheeraadana kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda.